Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka aad daawanaysan waa Muruq Official. Haddii tahay booqashada kugu horeysay, fadlan pageka subscribe saar, like iyo comment la wadaag asxaabtaada. Haatan waxaan idin wadnaa program cusub iyo soo noqosho wanaagsan. Programka wax kale ma ah, waa programka ah Dil iyo Dooro. Maanta garabkii waxaa fadhiyo teams MBC a ujeediin oo ah Baaska Cadde iyo Maxamed Cabdiwaaxid Bishaar. Marka kusoo dhawaada, dhalinyar asxaabteeda.
Waan ku dhownahay baada Muruq Official, sida noo daawanaysaan ilhantiinbo asalaamintiin.
Thank you man, welcome.
Wallaahi waa ku dhowaa channelka Muruq Official. Farxadeedana mala soo koobi karo. Dadweyne caawa caana la kulmay sida abaabal mafahanti.
Aywaal aywaal aywaal. Sida ujeediin, madaxdeeda inta fadhiiso. Marka kabogasho wacan idin leeyahay. Marka muuqaal kusoo dhawaada mar kale. Cabdibaasta, adigaan kugu bilaaba marka barnaamijka, maadaama aa dhankeyga midig aa soo xigtid, ninkaas aa laga bilaabi karin, midigta aan ku wadeen barnaamijka Dili Doora haystaa moo?
Afahansana.
Okay, adina waa ogtahay, sax?
Aada weyn.
Let's go. Marka haddii aan kuusoo qabto laba youtuber oo caan ah, haddaa maanta mis kuusoo saaro oo ku dhaho labadooda mid dil midna dooro, inaa kala doortaa la rabaa, okay?
Okay.
Labada youtuber oo labada youtuber Soomaaliya aan dhigi karno waa ugu diyaarsan yihiin, anaga aaminsannahay. Marka laga tago channelo waxaa jiro oo u shaqeeya si muuqaalo video hees soo geliyo, waxyaabo noocaas, laakiin channel official oo qofku uu ku leeyahay oo kusoo muuqdo inta badan dadka ugu diyaarsan waa ognahay. Marka dad kamid ah ayaan kusoo qabanaya. Labadoodna waa labo oo aan kala liidan oo isku level aan dhigi karo. Marka labada youtuber waxaa kaliyin Dirisle iyo CK. Mid dooro, mid dil.
Aniga ahaan ma jecla inaan qof dilo. Laakiin
Maya, barnaamijku waa kaftan.
Ha, micnaha laakiin meesha ku jirto. Marka ma jecla inaan qof dilo, laakiin CK aan dil lahay.
Let's go. Maxaa ku dil lahayd kaas marka?
CK ninkaas sidiisa banaanbo nin maaha micnaha hadalka oo si rabaani micnaha shactirada u haysto, nin iska keeno waay. Ani ma jecla dadka wax iska keeno.
Inaa soo riixa qosolka.
Ha, qosolka iyo hadallada iyo micnaha dad oo iska keen ah waay.
Okay.
Ha.
Ninka labaad aa u gudubno, Dirisle. Ho, maxaa u daarat macnaha?
Dirisle ani ahaan waa dadka waxaan jeclahay inta badan oo loo micnaha lahjadooda tana ku hadla mid ka duwan, micnaha dad ku hadlaa jeclaa inta badan.
Lahjada.
Ha, daas micnaha hadalkiisa do micnaha qosol ula jeedin xitaa oo qof uu shactireeyo. Laakiin hadalkiisa cadi iskaga qoslaa.
Hadalkiisa adeegkaa jeceshaha.
Ha, adeega iyo
Laakiin waxaa lagu xantaa Dirisle inuu yahay qof muqosla ama aan qoslin inta badan. And then oh, sidee ku daarat qofkaas kale?
Muhiimadda micnaha asa maaha inuu asa qoslo, micnaha dadka oo daawanaya inay qoslaan aa muhiimadda.
Okay. Meesha TV ma ahan oo su-aalo badan isku weydiin karo, waa wax yaroo kooban. Marka adina welcome, markaa weydii Maxamed. Barnaamijka siduu talantaal muxuu qurux badnaada.
Saaxiibkay Maxamed, waxaa kaa rabaa anin sida xudin oo kale u dishid.
Diyaar waay.
Marka waxaa kusoo qoranaa laba nin oo youtuber ayagana. Saaxiibkii Liicaato iyo Arrimeena.
Oh my God.
Marka mid dil, mid dooro.
Wallaahi qofba hobby shaqsiyu leeyahay, ma fahanti? Qofba qof oo ka helaa.
Aad iyo aad.
Ani ahaantii Liicataa ka helaa, ma fahanti? Arrimeynana micnaha
Kama liito macnaha isku mid.
Waa dad iska daba dhow, laakiin qofba hobbigiis qof oo raaci karaa.
Qofba si gaar.
Ani ahaanteeda Liicataa aaminsanaan, fahanti? Dadka igu qosiyay Liicataa ku jiro oo faniga. Oo Liicata micnaha maanta waxaa kusoo xasuustaa haddii waxyaala badan kusoo xasuustaa oo ku laba saddex afar liikin nin wax badan oo ku dhig leh oo haysto.
Ooyoy warsane.
Aada weyn, aada weyn, haa.
Marka arrimaheeda laakiin makashadiya saxtaa waa soo fani waay kale laab.
Hadda barnaamij laska keenayo la qeylinayo micnaha marwan, fahanti? Haddii waa la qeylinayo lahaa inta badan aad isku dheysa karaa, fahanti? Hadal murtila la rabaa ninkaanana keenaa ani ahaan. Liicata wataa.
Thank you.
Marka waxaa kaa rabaa saaxiibkay asna inaa su-aashid.
Abaabalamano waa kala bixina. Aniga dadweyna soo qabanaa waaye, dadwaaweyn aniga waa bal su-aasheeda inuu ku jawaabi kara micnaha ilamaa, fahanti? Dadweyna.
Waa ka jawaaba.
Xasan Musdaf Isaaq Xastoob waa legend waaye ninka Muqdisho ugu waa, fahanti? Legend.
Waa ninkii Muqdisho ugu quruxda badan, ugu shidan waay.
Waa Xasan Mustafano, qofka qorxon Xasan Mustafa micnaha inuu joogo Muqdisho ma jeclaan, fahanti?
Aad iyo aad.
Iyo ereyga kale kadib dhicin Big Bro.
Big Bro laba is darsaday kana sidoo kaleeto ninkan waxaa waaye producer heesaa sameeya, waa Xasan.
Xasan Mustafa.
Hees dad badan oo magacaa lahayn Muqdisho kasoo saaray.
Waa gartay.
Anagana macalinkeena waa wadan, ma fahamtay?
Sax.
Big Bro sidoo kale community waa nin asina legend waaye, inkastoo asina fanaan uu yahay, xoogaa dadkan ay wax kale ku hantaan.
Xastoobna kama micnaha kama yareyso, asna frank kala waay.
Xasan Mustafa wallahi.
Yaa la hilmaamin.
Ani ahaan horta been fiicno meel iyo waxa markii laga tago, aniga qofka aaminsanaha ama aan wato aan taageersanahay Xasan.
Xasan Mustafa Sax. Xasan Mustafa kana jecel baa Xasan.
Xasan Mustafa wataa, waa aaminsanahay, brotherkayga waaye.
Sax.
Marka waxaa waaye ninkii Muqdisho ugu shidan, ninkii Muqdisho aan ka aaminsanahay.
Uguna qurxoon Muqdisho.
Aad iyo aad, ninkii Muqdisho lagu hayo waaba adiga laanta sadaal.
Abaar waay. Xasan Mustafa abaar waa laantiis.
Maalin walba waa jeclaan taageerihiis aan ahnay, marka oo meeshaan markaa salaamayna Xasan.
Aad u weyn, ana gaara u taageer Xasan Mustafa Isaaq.
Aad iyo aad.
Inuu arkaa micnaa waa huwa moogta ilaa YouTube weyn kasoo muuqanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka barnaamijka sidaa ujeediin waa kaftan, inaha laba kala xanaaqan waa walaahdiina, waa saa ogtihiin. Marka waa ku socon doonaa programka baaska cabdi adiga kumare. Marka aniga waa
Mar kale ma igu soo laabatay?
Mar kale waa second time.
Okay, isku soo.
Hadda baaska meesha TikTok in la duuba ma moodi micnaha. Caawa su'aalaha kugu adkaa xirad.
Maya.
Insha Allah, waxaa waaye dadkii daawanaya saa ku qanci karo waa qancina.
Okay, thank you. Marka adigna sidoo kale laba youtuber oo caana kusoo qabanaa oo aan laga kala yareysanin. Dadka aan soo qaadanayno waad dareemi kartiin, waa dad qalbigeena ku weyn waaye. Soomaali horena waxay u tiri hilmaamo hadal kuma jiro. Haddaa wax hilmaamno bini-aadan unahanay waa iloobi karnaa.
Maqaldamo waa ilaa qalad bini'aadan qofaa ka dhici karaa.
Aad iyo thank you. Marka laba youtuber oo ayagana sidoo kale aan kala dhicin ayaan soo qabanaya. Laba youtuber waa kuwa soo fadhiya. Kuwa waxaa waaye Muniir, waa taqaanaa soo maha? Muniir Akhaa.
Aad weyn, aad weyn.
Si fiican waa taqaanaa Muniir Akhaa, iyo waxaa kuusoo qabtay ninka lagu magacaabo Nuurdiin KL. Yaa door lahayd, yaana ku yaaci lahayd macnaha?
Ani ahaan Muniir dil lahay.
Muniir ilfo taagi lahayd.
Ilfa u taagi lahaa Muniir.
Okay, second kan maxaa ku dooratay, maxaa ku dili lahayd macnaha ninkaas, maxaa ku yaaci lahayd?
Muniir ma jiro micnaha nafsad ahaantaada dad qaar ay waxba kaa sameyn iska nicisid.
Aad iyo aad, sabab la'aan.
Sabab la-aan aa iska nicisid micnaha dabeecadahooda iyo micnaha qaabqaabkooda, micnaha iska shaydaankaaga oo iska nacaya ah.
Sax waay.
Ninkaas shaydaankii iska neceb Nuurdiin KL. Ninkaas awalba aniga YouTube kuma baran, haddana YouTube asoo sameynayana ma daawan, TikTok ku bartay, laakiin ninkaas isha uronta micnaha in la daawado.
Waa iska jeceshahay.
Waa iska jecla.
Okay.
Maadaama hadal Xamraawi oo ku hadlo, micnaha waa ilaa dadka lahjada.
Adni waxaa tahay nin lahjada qiimo, macnaha macallin Soomaali isku noqon saxew Soomaali waa ku cadaawe.
Waa ku hamweynahay inaan noqdo saddex.
Macallin maqla walaala, macallin Soomaali ka.
Aad u weyn, aad u weyn, nin cilmi leh waa ninkan.
Oo ku cusbeen. Let's go. Marka ninkaas sii weydii hal mar. Marka barnaamij markaa soo galno, barnaamijku waa barnaamij kaftan ah. Kulli dadka aan soo qaadano dhan waa dad qalbiga aan ka jecelnahay ama dad aan ku dayano, aan jecelnahay in macnaha aan heerkooda aan gaarno hadduu Ilaahay idmo, ama aan ka rajaweynahay in aan xataa dhaafno hadduu Ilaahay idmo. Marka qof walba aan meeshaan soo saarno waa dad walaalaheena, waa la kaftameynaa. Soomaali dhaqankeeda ah kaftan, in la kaftamo oo isboorjeeyo waa dhaqankeena Soomaali ahaan. Marka waa kaftameynaa, waa walaalaheena, xumaanna ma jirto.
Adigana kaftanka dhinaciina waa nagala qayb qaadan kartiin dhanka commentiga.
Aad iyo aad.
Aada weyn.
Waa wixii jifo waa juli kartiin. Okay, let's go.
Ani dabeecad mali, ninkii xanaaq, ninka caawa xanaaqa ani.
Waa gacan fududaa.
Ah, wallahi, wallahi.
Hilibkeed iska dhigay fruit basabraa.
Waa dhamaatay bisha.
Okay, let's go.
Okay. Haddaa markaan dhinaceeyo waaye, waxaan u malaynaa laba noo youtubero waaweyn aan kusoo qaban doono. Labada noo ku weydiinayo waa laba noo aan kala dhicin, waa rag fani ah.
That's right.
Ani ahaan xataa labadooda waa taageeraa. Waxaa la rabaa inaa mid jid midna aad dooratid.
Sax.
Guri Barwaaqo iyo Baaquli Boy, micnaha boqorka barankiga.
Waa gartay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, legend. Okay.
Mid dil, midna dooro.
Okay.
Ani ahaanteeda Baaquli Boy waa doorlaa, ma fahanti?
Maxaad ku dooratay?
Baaquli Boy micnaha hal iyo laba xataa ma ku dhihi kari, ma fahanti? Inuu wax badan micnaha wax badan igu reebo, ma fahanti?
Wax badan kaa xusuusiyey.
Marar badan iga qoshiyey.
Oo hal abuur leh.
Oo hal abuur leh, ma fahanti? Kilib waxaa igula yaab badneed Baaquli Boy oo Wadaadkiin oo ka hor imaaday nin oo go oo ku tijaabinaya, maaragta oo go ku tijaabinaya.
Oo saaxiibtay inay kula egtahay adag.
Kilibkaas uga badnaa fanti oo zaad uu qoslo mar walba ku xistaa.
Baaqula qalbiga kala soconaa saaid u tarsanahay.
Halkanna horumar aa u rajeynayno fanti.
Kan kale ma ohow sida
Ba macal guri barwaaqo.
Guri barwaaqo micnaha nin af waqooyi waxaa isku hadlaa fanti, qof oo micnaha hadlahaas ka keena ani ma aaminsan fanti, hadalkeyga luuqadeeda nin ku hadlaya wataa.
Ciyaalka xaafadda macnaha.
Ah, ciyaalka xaafadda ninkii aa wataa.
Ciyaal xaafadda isla wadayahay.
Waa igu saajideen wallah.
Ay ada wada dhowro.
Caadi.
Ay isweydii markii waa.
Waxaa ku weydiin lahaa Istixaajiyo, waa taqaanad.
Wow my God, saxjin weyn.
Iyo yar kaloo ka yaraysan Farxan Faaska laay oo boqor kale ma fahanti.
Aad iyo aad. Horta labadooda waa labadooda garab, waa aad u jeclahay Farxan Faska iyo ninka la Istixaajiyo. Labadoodba labo kala yareysan, waa muuqaalo qurux badan oo tayo leh soo bandhigaan. Ani ahaan laakiinse qof dooradii laho, Farxan Faska door lahaa. Wax kalena kumaan dooro, waxaa ku doorta waxay tahay vlogiska oo duubaaya meelaha kala duwan, xataa travel oo kale, xataa wadamada qaar u safraa marmarka qaar, qurux visual qurux badan oo tayo leh, maasha Allah. Astaxajiyo kama shidi yaro, asigna muuqaalo qurux badan sameeya, laakiin aniga vlogiska waxaa jeclahay volume wadamo kala duwan markaa tegayso oo kaleeto iyo bilic isu jiidinayso iyo aad u jeclahay. Marka ani ahaan waxaa dooran lahay Farxan Faska.
Aada weyn, aada weyn.
Aada weyn, aada weyn.
Marka barnaamijkeena waxaan jeclahay marka inta aan kusoo gabagabayno, asxaabtana waxaa u sheegayna waxay tahay programkeena halkudhigiisa waxaa waaye kala xanaaqaan. Inta waxaa usoo fadhiisan waxay tahay inaan isla kaftamo, maadaama dhaqankeena Soomaalida uu yahay in la kaftamo. Waxaa jeclahay in aan idinka idinla kaftamo, anagana sidoo kale aad nala kaftami kartiin. Dhalinyaraan nahnay, waa waxaas caadi, waa wax break loo qabanayo.
Ciyaalka xaafadda aan isla wadayahay.
Aad iyo aad. Marka waa rajeynaa inaa muuqaalkeena ka hesheen. Haddii muuqaalkeena aa ku xiiso geliyey, fadlan waxaan kaa codsanaa inaa mar labaad subscribe noo saarto, like iyo share, comment anaga bixiso, asxaabtaadana ala wadaagto. Waxaan jeclahay inaan motivation u samayso ama aan dhiirigeliso waxyaabo aan micnaha xiiseynay sidoo kale haddii ay jiraan oo kale dhan commentiga aan ugu reebtid, ama contentska ah Xasan Amuruq aa kala soo wadaagtiin, ama Instagramkiisa aa kala soo xiriirtiin. Wixii oo micnaha oo available aan u haysiin oo muuqaalo qurux badan, ama haddii ahaato fikrado kala duwanna, except waan aqbalayna, maadaama aad tihiin familkeena, family Muruqa kamid tihiin. Garabkii waxaa fadhiya ujeediin dadkii TikTok ugu diyaarsan aaminsanahay team MBC.
Team MBC.
Waan rajeyn doonaa inaa muuqaalada keeni doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa caafimaad badan iyo cimri dheer inaa Ilaahay kugu deerso. See you next time, insha Allah.